Fanaaniinta reer Muqdisho ayaa markaasi laba laba iyo saddex saddex iskaga soo horjeestay, iyadoona sheekadu ay mareyso Shaadi Sharaf oo dhinaca iyo sidoo kaleeto Xamdi Bilan, Ayaan Wadanaya, Nasteexo Dayax oo dhinaca. Sidaad ku taqaanin, Shaadi Sharaf afkii qaloocna ayay ku cayneysaa gabadha la yiraahda Ayaan Wadani oo dagaalka uu dhex maray. Waata Nasteexa Dayax oo ay Shacdiya leedahay afka soo xiro. Kama marna gabadha la yiraahda Xamdi Bilan, saasi oo dagaalka ay kusoo gashay in Ayaan soo muushin garaysay. Waatana heesta lagu markaasi laisku karbaashayo Badangalaa waa Buuba ayaa kamid a. Shaadi Sharaf iyo Ayaan Wadani ayaa horay jilbaha dagaal qabow iskula galay, balse waxaa la sheegay inuu markaasi heshiisiiyey fanaanka kale ee markaasi Shaadi Sharaf qabay la yiraahdo Cabdifitaax. Ayaan waa gabar markaasi fanaanada heesaha daasiga ee wadaniga qaada. Dagaalka iyadaa ku horeysay oo markaasi soo basti karaysa bastiga ugu horeysay ee TikTok, iyadoo kusoo qortay "Waa la qabaa waana qaraabataa", halka Shaadi Sharafna ay markaasi muuqaalkan soo boosti karaysayna kusoo qortay "Maama Afqalooc, filimka Hindiga ah goormo ayuu dhammaanayaa? Maad iga soo gabagabaysid, waad igu dheereysay." Halka boostigii kale ay soo qortayna ay kusoo munshin garaysay Ayaan Wadani Xamdi Bilan ay ka wado "Naheedheh, waa laga aftahansan yahay, ila soo garab gal." Meesha kama marna markaasi Naseexa Dayax oo iyaduna kusoo qortay "Habargidir iyo Abgaalow, dadka langaabka magaalada maad ka bixisaan", oo micnaheedu ay kula jeedo Shaadi Sharaf ma ahan gabar qabiilada waaweyn kasoo jeeda. Sheekadu waxay mareysaa fanaankii bulshada meega u hayay iyo qabiilka yaa kala saaraya. Waatan Ayaan Wadani oo lagu garaacay markaasi aftahanimo, afka qaloocinaysa, sidoo kaleetana dhahaysa "Aniga ayaa banaanka tegay, beeda yaa geeya, calashaan badaangal ah, ma isla aadno barxadan isku rifnee." Xamdi Bilan ayadoo ilaa xilligan waxba kamaysa hadlin, Shaadi Sharaf sooma qaadan, sidoo kaleetana heesaha la isku jeesjeesaya waxba kama soo duubin, laakiin muuqaal ay soo wada duubeen dhinaca Snapchatkana lasoo dhigay Shaadi Sharaf iyo sidoo kaleeto Wiila Takow ayaa markaasi waxay ahayn hadallo Xamdi Bilan ku jirtay, calashaan ma dhasho, afka qaloocan iyo sidoo kaleeto ilkaha soo xiro, afka boholku ah. Marka aad fiiriso dagaalka gabdhaha fanaaniinta ah, waa waxaan aada u weyneyn, calashaan oo hadda lasoo xalli karo. Big deal ma aha inay mar walba kumana cusbaan ay gabdhuhu isdagaalaan.